Gudoomiyaha maxkamadda sarahna gudoomiyaha guddida cadaaladda Somaliland Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Xuseen Cismaan Muwaadinka, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee qaranka Siciid Yuusuf Cabdi, taliyaha qeybta cashuuraha ee ciidanka booliska Somaliland Cismaan Xaashi Daahir iyo madaxa waaxda tababarada maxkamadda sare Ayaan Ibraahim ayaa maanta tababar u soo xidhay 50 xubnood oo isugu jiray guddoomiyaal, garsoorayaal, ku-xigeenno, xeeralyaal guud, saraakiil ka socda ciidanka booliska iyo xubno ka tirsan guddida ka garnaqista dacwadaha cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda. Tababarkan oo socday muddo 5 cisho ah ayaa si qoto dheer lagu gorfeeyey sida loo xoojin karo hirgelinta xeerarka maaliyadda ee dib u habeynta iyo sidoo kale kaabista lagu sameeyey, waxaana muddadii uu socday lagu lafaguray duruus kala duwan oo la xidhiidha xeerkaasi iyo sidoo kale axkaamta la xidhiidha ee shareecada Islaamka. Xubnaha ka qayb galay tababarka ayaa geestooda isweydaarsaday khibradahooda la xidhiidha hay-adaha ay kala matalayeen, waxaanay kala faa'iideen qodobo door ah oo kaalin mug leh kaga jira habsami u socodka dacwadaha la xidhiidha cashuuraha. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha qaybta cashuuraha ee booliska Cismaan Xaashi Daahir, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee qaranka Somaliland Siciid Yuusuf Cabdi, waxayna dhankooda xuseen ahmiyadda uu tababarkani u leeyahay xubnaha ka soo qayb galay, waxayna hoosta ka xariiqeen doorka ay ka qaadan doonaan shaqa maalmeedkooda. Dhanka isaguna halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Mu'adinka oo tibaaxay in tababaradan ay ku kulmaan khubaradan oo kale oo hogaaminaya horumarka qaybihiisa kala duwan. Waxaanuu tibaaxay in aaraada ay soo jeediyeen xubnaha tababarka wadaagaya laga shaqayn doono sidii loo sixi lahaa. Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaanu ka roo marxaladihii xeerkani soo maray iyo halka ay maanta taagan yihiin. Waxaanuu khubarada iyo xubnihii tababarka ka soo qayb galay ku bogaadiyey sidii qiimaha lahayd ee ay aqoon isweydaarsiga uga qayb qaateen. Gudoomiyaha ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay in khubaro ka kala socda hay-adaha dowladdu ay muddo saacad ah 5 maalmood lafagur ku sameynaya hirgelinta xeerarka maaliyadda, islamarkaana tala bixin ka sameeyeen dhinacyada ay ka dareemayeen goldaloolooyinka. Gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ayaa sidoo kale xusay in baryahan dambe awoodda la saaray tababarada iyo aqoon isweydaarsiga takhasuska ah, kuwaas oo diiradda lagu saarayo haddaba cilmiga maadada u baahan in laga sal gaadho. Waxaanuu gudoomiyuhu xubnihii ka soo qayb galay ku booriyey in ay waaxda tababarada u soo gudbiyaan dhinacyada ay u baahan yihiin in takhasusyo dheeraad ah laga sameeyo si tababaradan oo kale gobollada dalka looga hirgeliyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.